Waayahay, maxaa ka soo baxay kulankii maanta dhex maray golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulankaasi, laba qodob oo ay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed ay wakiilada beesha caalamka hordhigeen iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka oo iyagana hal qodob ku amray mucaaradka inay fuliyaan. Haddaba qodobadaasi ayaan horta muuqaalkan qaybta hore idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa jaahwareer xooggan ayaa ka soo baxaya doorashadii maalmo ka hor ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto guddigii doorashooyinka ee laguba muransanaa ee doorashada qabtay ayaa fooda iskula jira, iyadoo oo warqado ay isku burinayaan ay maanta soo saareen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxkamadda iyo guddigan maxaa ka dhexeeya? Maxay isku khilaafeen? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka iyo maxkamadda sare, guddiga doorashooyinka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa go'aanada Madaxweyne Xasan, maxaa iska bedelay tan iyo burburkii shirkii golaha mucaaradka uula lahaa ee xerada Xalane ka dhacay, wakiilada Ingiriiska iyo Maraykanku ay dhedhexaadinayeen. Iyadana xogihii ugu dambeeyey, natiijooyin hordhaca oo soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa iyo weliba sadaalo la bixinayo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, galabta waxaa kulan xerada Xalane ku yeeshay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay weliba ka maqan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane. Micnaha golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, Deni iyo Axmed Madoobe qayb ka ah. Saddex garab bay ahaayeen: Axmed Madoobe oo Jubbaland ka socda, Deni oo Puntland ka socda iyo golihii madashii samata bixinta la baxday oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Saddexdaas oo isku tegay ayaa waxaa la yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka Deni iyo Axmed Madoobe kulankan way ka maqnaayeen, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in khadka fogaan aragga ay kaga qayb galeen. Si kastaba, golaha mucaaradka Sheekh Shariif ayaaba matal, waxa weeye yaaba matali kara hadduu golahu isku kalsoon yahay. Golaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa galabta marka kulanka isagaa yeeshay. Kulankan wakiilada beesha caalamka u yeedhay, xerada Xalana loogu yeedhay mucaaradka kadib burburkii ku yimid wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan. Waxaa lagu gorfaynayey arrimaha siyaasadda ee la isku khilaafsan yahay, gaar ahaan doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka ayaa lagu gorfaynayay mucaaradku. Marka wakiilada beesha caalamka waxa ay wakiilada beesha caalamka mucaaradka waxay weydiiyeen: bal waxa aad rabtaan soo bandhiga, see dooneysaan? Mucaaradku waxay soo bandhigeen kow, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan ama xukuumadda inuu dhammaaday. Maadaama marka muddaxileedkii uu dhammaaday, dalkuna marxalad kala guur ah lagu jiro, waxaan anagu doonaynaa hee Madaxweyne Xasan inuu talada dhulka soo dhigo, hal dhinac inaysan talada dalka maamuli karin, muddaxileed sharcina aysan u lahayn, muddaxileedkiina uu dhammaaday. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, in doorashooyinka dalka laga wada hadlo, hal dhinacna uusan doorashada dalka go'aamin karin, iyagana ay doonayaan inay doorkooda door muhiima ku yeeshaan hanaanka doorasho ee dalka ka qabsoomayso. Labadaa qodob ayaan anagu doonaynaa baa layidhi inaan Madaxweyne Xasan aada horgeysaan oo u aqbalo. Golahan wakiiladan aan dhehe beesha caalamku iyagu waxay sheegeen ay mucaaradka u sheegeen, waxaa la yidhi: waan aragnaa dalka inuu khilaaf xoogan ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isdejisaan, inaad waxa weye deganaan muujisaan, inayna carqalad iyo dhibaato iyo foodo dalka ina ka kicinin ayaan idinka codsanaynaa. Raalli ahaada, caawa madaxa ay xanuunaya, xoogaa gabidhac badan baa iska jire, raalli ahaada hadduu hadalku gabi dhaco. Saddexdaasi qodob oo midka wakiilada beesha caalamku ay mucaaradka hor dhigeen, mucaaradkuna labadaa qodob ay wakiilada beesha caalamka ay hor dhigeen ayaa horta lagu gorfeeyey.
Mucaaradku marka waxaa intaas sii dheer oy dalbadeen oo wakiilada ay ka dalbadeen in Madaxweyne Xasan uu warka keeno. Annagu wada hadallada diyaar baanu nahay baa layidhi, inaan sii socdaan diyaar baanu nahay, in heshiis la gaaro diyaar baanu nahay, in doorashooyin heshiis oo xor iyo xalaala dalka ka qabsoontaan rabnaa. Marka waxaa la yidhi, wakiilow, idinku soo intaa gacanta nugumina soo hayna, haa, ordo Xasan u taga oo wax ka soo dhameeya oo wax ogoleysiiya. Wakiiladu marka waxay dhaheen, qaar ka mid a xukuumaddana waan la kulannay, Madaxweyne Xasanna qaarkaan baaba la kulmay, annaguna waan la kulmaynaa, waan la fadhiisanaynaa, runtaan u sheegaynaa ee isdejiya. Intaa waxaa sii dheer, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qodobadeenna kuma jirine war buu soo saaray. Warkuna wuxuu u dhignaa, war-saxaafadeedka la akhriyey ee xogeyaha guud waxa u dhignaa, uu yidhi: xogeyaha guud waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto marxaladda kala guurka ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto, iyo sidoo kaleeto heshiis la-aanta arrimaha doorashooyinka, khilaafka mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo meel xun maraya. Si dhow ayuuna xogeyaha guud ula socdaa baa lagu yidhi. Marka warkan marka wakiilada beesha caalamkan ee xerada Xalane jooga iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo waxa weeye dunidii Soomaaliya oo ayaa toosh soo wada ifinaysa toosh. Marka mucaaradku waxaabad moodaa garab fiican bay u heleen arrimihii ay u maaraala-aayeen ee la xidhiidhay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen hanaanka doorasho ee dalka laga qabanayo, iyo sidoo kaleeto sidii ay u heli lahaayeen hanaan doorasho oo lagu qanacsan yahay. Waxaad moodaa marka inay garab fiican ay u helayaan, taageero ay u helayaan. Balse intaa waxaa sii dheerba, wadamo kaleeto oo Soomaaliya safiira ku leh, saameyn badanna leh, ayaaba intaba diidan oo leh wakiilada beesha caalamka, Ingiriis iyo Maraykan, maxaa ka dhegeysanaysaan? War annaga dhaqaalena weydiiya, war annaga hubna weydiiya, war annaga ciidan tayalena weydiiya, annaga dhisayna ciidankiina dhisayna, war annaga ciidanka mishaarkiisoo dhan bixinayna. War Ingiriis iyo Maraykan dheg ha u dhigina. Xasanow, maxaad sugaysaa? Xasanow, ha la hadlin nimankan. Xasanow, hase jow ha u dhihin. Xasanow, sidaad usoo noqon lahayd. Xasanow, sidaan dalka argixisa uga xorayn lahayd. Xasanow, say Soomaaliya cageeda ugu istaagi lahayd. Xasanow ka shaqaynaya. Wadamada waa kuwa mataqaanaan? Wadamada iyaga waa Turki, waa Qatar, waa waxa weeye waa Masar, waa Sacuudi Carabiya, waa Bakistan, waa waxa weeye wadamo badan, Bangaladesh, wadamo badan baa waxa weeye sa u haya Xasan oo le waryaa hore u soco, maxaa ku helay? Fulay ha noqonin, ha isdhiibin, nacallaa shaydaan ku yaali baa la leeyahy. Marka Xasan marka intaasuu haystaa, mucaaradkuna garab kale bay helayaano waxaa le isdejiya, qalalaasa dalka haynaga gelinina, heshiis baa la gaari doonaa, wadahadalladaa soconaya, suga baa la leeyahay. Marka naftirkoodu garab bay haystaan, garab ayay haystaan. Intaasi markaan kaga imaano, Madaxweyne Xasan qorshayaashiisu maxay? Madaxweyne Xasan maadaama uu dhegtar wadamo ugu sheegayaan, Madaxweyne Xasan marna lagama yaabo inuu aqbalo hanaan ka baxsan hanaanka doorasho ee hadda uu garhwadanka ka yahay, walow ay mugdiyo iyo midmadow soo baxayaan, walow jaahwareer badani uu ku dhex furan yahay, oo xukuumadda maanta ugu dambeysay maxkamadda sare warqad guddiga doorashooyinka ay maxkamadda sare u direen, oo waxaa jirtay lala yidhi ay guddigu leeyihiin natiijadii doorashooyinka ee Koonfur Galbeed waxaan la wadaagnay oon u dirnay bay dhaheen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Maxkamaddii sarena warqad bay soo saarto, waxay tiri nalalama wadaagin, wax aan ka ognahay ma jiro, wax natiijoon aragnay ma jiro, waa been iyo been abu waxa weeye propagando, waa nalagu been abuuranaya, waa jahwareer soomaati. Marka waa jahwareer, jahwareer badan baa marka ku jira doorashadan. Hase ahaatee Xasan qalloocataya, madoobaataya, caddaataya, siday doontaba ha ahaatee, doorashada hadda uu wado, waa xogta soo baxaysa, doorashada hadda uu wado waxaa ka go-an inuusan dib uga laabanin. Ciddii isdagaalamaysa, ciddii weerar qaadaysa, ciddii war soo saaraysa, ciddii cadow soo qaadanaysa, ciddii awood leh, waa la arki doonaabuu Xasan yidhi baa layidhi. Xasan waa la arki doonaa buu yidhi baa layidhi. Walow war kalena wuu jiraa oo soo baxayo, doorashadii madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo maalmaha inugu soo aadan la rabay in la galo dib baa loo yar dhigay baa laleeyahay, arrimo la xidhiidhay in Xasan uu ka baaraadegayo in doorashooyinka isku mar uu ka qabto maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waxbuu isku aadisanayaa baa layidhi, wadahadallana waxbaana soo socda moogti, waxbuu marka isku aadinaya. Laakiin warka muhiimadiisu iyo xaqiiqadiisu, Xasan ma waqti xaadirkan mise isbedel kale oo ku imaada? Waqti xaadirkan aan taagannahay, Xasan halka uu taagan yahay meel kasii fog buu mucaaradka u istaagi mooyeene, meel dhow kama soo noqonayo, kama soo noqonayo. Marka wakiilada beesha caalamka ee la kulmaya mucaaradka naftirkoodu way og yihiin mowqifka iyo go-aanada Xasan uu watay, halka la kala taagan yahay, laakiin waxay doonayaan inay wax saabasaabeeyaan, inay dhahaan kuwan waan la hadalay, kuwan waan la hadalay, kuwan waan fadhiisinay, kuwan sidaan yeelay, kuwana sidaan yeelay, inay dhahaan. Waxyaabo kalena waa jiraa oo dhegta la iskugu sheegay. Si kastay noqotaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka halkaas ayay maraysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.